Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo sanad kasta laga dhaco 300 oo milyan kadib warbixin laga qoray kalluumaysada sharci darrada ah ee lagu hayo xeebaha Soomaaliya. William Ruto oo kulan xasaasi ah la qaatay sirdoonka Etoobiya iyo Kenya waxa yar uun kadib markii magaalada Nairobi uu ka degay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo amar cusub oo aan hore loo shaacin kusoo rogtay darawallada mootobajaajleyda. Akhbaaraadka caalamkana daawadeel waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqasho ku tagay Lubnaan si uu u taageero dib u dhiska dalkaasi kadib colaadihii Xisbullah Israa'iil. Intaad maqasheen daawadaal waxa ayn qodobada kuwooda u waaweynaa. Iminkan u diyaargarooba iyagoo intaa ka bilaaran.